بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saacadba saacadda ka dambeysa warkii asaa usoo baxaya. Waxaan tusi doonaa Netanyahu oo gariiraya, asagoo goodilaya, iyo cameramankiisa oo intuu yaabo kameradu kusoo dhaweynaya, gacmihiisa ka fogeynaya. Sidaasoo kale Iiraan markii ugu horreysay dabcan ay sawaariikhda soo tuuraysay iyo ayagoo qolkii laga xukumayey sawaariikhda amarkana laga bixinayay ku dhex jira iyo sababtay u sameeyeen, sawiraad arki doontaan dabcan oo videoga ku dhex jira. Kan waa intusaa biidn Illahi tacaala. Aanse ku bilowno hal mar taxliilkan cajiibka ah, Faiza Duweyri.
اللواء فايز الدويري، حدثنا عن التفاصيل العسكرية في الهجوم الإيراني على إسرائيل.
يعني هذا الهجوم مختلف كليا عن الهجوم السابق. أولا، سبقه فترة صمت أقنعت العالم بأن إيران قد لا تقوم بتوجيه ضربة انتقامية.
Markan wuxuu kaga duwanaa kii hore. Muddooyinkii dambe dabcan waxaa loo qaatay qof walba, annagoo dhan, caalamka, in Iiraan aynan rabin inay markaa aarsato. Macnaha Ismaaciil Haniya la ikhtiyaalay oo la shirqoolay, shib weliba waddankeeda lagu sameeyey, way iska aamustay. Hadda tii Xasan Nasrallah waxaa la isdhahay macnaha way samayn doontaa, way samayn doontaa, haddana way aamustay. Taasoo dabcan laga fahmay Iiraan uma socoto oo dabcan Netanyahu iyo yani Israa'iil way baqsiyeen oo kale wixii lamidka ah. Marka xilliga ay timid waa arrin mufaaja'a ah. Kow, maxay way aamustay hal mar ayadoon la filayn inay samaysa camal.
وأنها البعض بالغ وقال قد تتخلى عن أذرعها. فجاءت هذه الضربة، استخدمت صواريخ
Ilaa ay dadka gaareen inay dhahaan macnaha Iiraan marka saaxiibadeeda oo iska daysay, uma gargaaraysay wixii lamidka ah.
صوتية، ولم تستخدم المسيرات التي تسير بسرعة 185 كيلومتر في الساعة، وبالتالي أطلقت 250 صاروخ. قالت
Ma aynana isticmaalin sidaasoo kale diyaaradihii droneska ahaa. Waxay isticmaashay markan sawaariikh oo sida guuxa u dheereeya oo sida macnaha u jaraaya, taasoo dabcan aynan awood u yeelan Israa'iiliyiinta inay qabtaan dhammaantooda. Bal meeqay qabteen? 90% dabcan ayaa gaaray dhacfon, 10na way qabteen sida uu leeyahay.
90% وصل إلى أهدافها. أنا أقول أن 80 تقريبا صاروخ وصل إلى أهدافه بنسبة ما يعادل 35.
Yacni 80 wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay inay gaareen meelihii loogu talagalay. Ogowna aan kugu daro macluumo cajiib ah oo ah CNN-ka iyo idaacadaha qaarkooda reer galbeedka oo markii ugu horeysay taariikhda qiray saldhigyadii waaweynaa Israa'iil, airportka Nevatim oo aad taqaanaan waa meelaha duulimaadka khaasatan caalamka ee la duqeynayo, ee Xuuthi ha noqdo ama Lubnaan ha noqdo ama Gaza ha noqoto ama yani xataa dhinacan. Almuhim waa airport caskari ah, aad iyo aad muhiim ugu ah Israa'iil. Airportkaasi xataa ayaa la qiray in la duqeeyey, ay ku dhacday si toos ah yacnihii, iyo xaruntii ugu weyneed ee Mossad ee Tel Aviv. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo arrintaa la qiro iyo Israa'iil, laakiin ma aynan sheegan.
35% من الصواريخ اجتاز القبة الحديدية ومنظومات الدفاع المتبقية، لكن كان الشيء الواضح جدا أنه تم استهداف قواعد عسكرية وأمنية.
Waa meelihii hadda aan sheegnay.
الهدف من هذه العملية وبأن إيران استعادت معادلة الردع مع إسرائيل، لأن تبجحات نتنياهو خلال الأسبوع الماضي
Arrinta aan rabo marka waa tanaa, 100% waa tanaa. Iiraan macnaha waxaa caalamka o dhan loo tusay muddooyinkii hadda ugu dambeeyey dhammaan falanqeyntan ay ahayd walla Iiraan saan uma malaynayn masana oo saaxiibada o dhan la gowracayo agteeda oo ayna waxba ka samayn karin, ayadii waddankeeda inta la galay wax lagu dilay, waxba aynan ka samayn karin. Maya, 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 u dhamaatay, waxba ma isku hayso. Yacni ilaa ay gaartay inuu Netanyahu soo istaago dhaho oo Daniel Hagari soo istaago dhaho, yacni Iiraan iska jira, shacabkii Iiraanow, hadda bedela khiyaadadiina iyo hoggaankiina, haddii kale waxbaa idinku dhacay. Shalaytay ahayd dabcan taas. Iiraan marka waxay samaysay na arka cidda anna, yacni miisaankii ayay soo celisay oo ahaa in Iiraan weli ay tahay laacib weyn oo dhinacan Bariga Dhexe awood ku leh inay tahay ayay soo celisay. Waana run 100%. Laakiin shaleto weerarka Iiraan ka hor arrintaasi Israa'iil keliya koobka haysatay, koofiyadaday u saarneed keligeeda, cid ka daba hadli karta ma laha 100%. Laakiin maanta nacam Iiraan arrintii way soo ceshatay. Waa hadalka ugu weyn aan dhihi karo waa kaasa.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin: Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gebagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan ku xijinaynaa sawaariikhda oo la amrayo iyo sababta Iiraan ay sheeganayso inay u samaysay. Waxaa meeshan ka arkaysaan sawirka Ismaaciil Haniya, Xasan Nasrallah iyo hoggaan ka mid ah hogaamiyaasha Iiraan oo sidaasoo kale ayagana lagu dilay dhinaca iyo Lubnaan.
در انتقام خون شهید مجاهد اسماعیل هنیه در تهران و نقض حاکمیت ملی جمهوری اسلامی ایران و همچنین شرارت‌های اخیر این رژیم جنایتکار در به شهادت رساندن فرماندهان و همچنین رهبر بزرگ حزب الله و مجاهد عظیم جناب سید حسن نصرالله و فرمان
Waxay leeyihiin waxaan u samaynaynaa arrintan intiqaam, argoosasho aan u argudayno Ismaaciil Haniya iyo Xasan Nasrallah iyo hogaamiyahaas kale oo magaciisa ay sheegayaan. Xoogaa aan sii dhaafiyo marka amarka uu bixinayo weeyaan.
موفق باشید.
Amarka uu bixiyey marka waxay ka daawan doonaan waxyar ila fiiriya.
ما شاء الله، لا حول ولا قوة الا بالله. خیلی ماشاءالله داره. رفت یکی دیگه رفت. خدا قوت، قربون شما.
Waa weerarkii u dhacay, way daawadeen, meeshaad ka arkaysaan iyagoo daawanaya iyo wixii lamidka ah. Almuhim, weerarkii oo marka sidaa sawaariikhda loo tuuraayo sida roobkii oo kale waa markii ugu horreysay yacni. Almuhim, waa sawaariikhdii sidaa iyadoo isaga soo dabadhacayso oo markaasi hal mar, hadda waa sidaa hal mar waxaa lagu tilmaamayaa taqriiban 200, 250 ilaa iyo 400 ayaa la gaarsiiyey. Wax kalena ma ahane, sawaariikhdan markan way ka duwanaayeen kuwii hore 100%. Hypersonic missiles ayay ahaayeen kuwan oo ah guuxooda kuwa ka dheereeya oo buf, yacni sababta ayunan u isticmaalin droneska iyo sawaariikhda cruiska, xataa cruise ma aynan isticmaalin haba yaraatee, maxaa yeelay waa taqaanaa dabcan intuu soo dhutinayo yani waa la qabanaya. Arrinta kale jirta waxay tahay marka bahladan sawaariikhdan watay qaban waayeen xataa difaacyadii Maraykanka. Maraykanaa sheegay, Ingiriisaa sheegay sidaas oo kale inay Israa'iil ka caawiyeen inay soo ridaan. Nacam, intaynan Israa'iil soo gaarin weeyaan. Taana insha Allahu tacala video kale ayaan ku faahfaahin doona biidn Illah tacaala. Laakiin arrinta la yaab kale subaxan hadda aan kusoo kacnay ayaa waxay tahay, xilliga aan duubayo, waa wasaaradda difaac Israa'iil waxay soo gelisay alaabtan diyaaradahoodii khatarta ahaa oo ay ku faanayeen dabcan, waana haddee quwadda keliya ay Israa'iil haysato marka la fiiriyo oo meel walba ay ku gaari karto ayna ku waabsatay caalamka oo dhan. Waa kana ayadoo diyaaraddii kacaysa. Iiraan waa idin soo soconnaa, shaki kuma jiro inaan aarsan doono. Netanyahu marka hal mar hadalkiisa ila dhegaysta in yar, gacmihiisana fiiriya.
אזרחי ישראל, בפתח דבריי אני שולח למשפחות נרצחי הפיגוע הנפשע ביפו ואיחולי החלמה שלמה לפצועים.
Cameramanka wuxuu sameynaya fiiriya.
כמו במתקפת הטילים, גם מאחורי הפיגוע הזה יש יד מכוונת ורצחנית.
Gariirka.
היא מגיעה מטהרן. הערב איראן שוב תקפה את ישראל.
Waan ku soo celinayaa ila ma fahmayno haba yaraatee, laakiin gacmihiisa ila fiiriya iyo gariirka iyo cameramanka wuxuu samayn doono.
למשפחות נרצחי הפיגוע הנפשע ביפו ואיחולי החלמה שלמה לפצועים.
falanqeyn socota. Wejigiisa.
כמו במתקפת הטילים,
Qoraalka aaway oo waan kasoo tagay miya? Okay, laa bas. Almuhim, waa warbaahin qaar oo taxliilinaysa gacmihiisa keliya ka hadlaysa. Yani warqadda qofka saan u haystaa markuu caraysan yahay way dhacdaa inay warqadda gilgilato, waa normal ahaan, laakiin waxaa laga dareemayay gacmihiisa sidan oo kale sidaas inuu gariirayaan. Arrintan dabcan waxaa keenaya wax kale ma ahane, xaleto waxaa dhacay wax aan loo qaadan karin lagana filaynin Iiraan inay isticmaasho.
Waxaa lagu leeyahay Tel Aviv taqriiban inta ku nool oo dhan gabaadyaday galeen, in alle intii ka gaartay oo geli kartay dhinaca.